Qoslaayana ilaahay hadda waxaa leeyahay waraysi baa laga qaaday. Ninkan Cadaala marka waraysi gacanta markaana ku haya, waa ninkii wax badan oo aysan rabin iyaga yuu sheegay. Sidii keeskii mataqaanaa gabadha Ikraan Tahliil, dad kaloo mataqaanaa dhintay, salaadiin mataqaanaa la dilay, xildhibaan la shirqoolay, waxyaala badan baa jiray.
Ikraan.
Waa la isla aamusay.
Horta ninka la dhaho Qoslay wuxuu ahaa dilaa qarsoon ee magaalada Muqdishona ku nool, ee shaatiga dowladdana wuu ku qaraabanayay, lacagna waa la siin jiray.
Kow.
Asagii kooxdiisu waa rag dhalinyara oo cabba. Saad u dhegaysanaysa waraysiga ay bixiyeen, waxay dhaheen markaan aan khamrada cabbino xerada kuma dhex cabno, haddana dhalada khamrada kuma cabno, ee soodhada maaragtay bilaa kaaranta ay dhahaan taasaan ku shuban jirnay oon ku cabbi jirnay. Marka wuxuu yidhahdeen gudaha ku cabno mission bay noqon, taliyaasha naga sarreeya ee na qabanhayo. Horta ragga rag khamre cabay ahayn, waxayna ahaayeen wixii loo dhiibaa.
Rag isku xiran way.
Rag isku xidhan ba ahayn. Shaqaa loo dhiibaa, shaqada iga qaba markaad dhahdo lacagtooday qaadanayeen, shaqadan way fuli jireen. Dhammaan wixii uwaasay la dilay, wixii ganacsiyay la dilay, wixii siyaasiyay la dilay, dhammaan Qosle ay ku maqan yihiin oo laayay. Reer Muqdisho meel kale kama jirto, laakiin kuwaasoo dhan lagama cabsanayo. Waxaa jirta kiiskii Ikraan Taxliil oo dowladda hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu eedeeyey in ay dishay Fahad Yaasiin oo sirdoonka waaga haystana uu ku dhaartay in uu dilay Rooble, Mahad Salaad iyo ninka la dhaho Alcadaala ay dileen. Uuna sheegay in laga qaaday xaafadii kore maxay Daarusalaam in laga qaaday oo meesha Mahad Karatay lagu wareejiyey, halkaana lagu soo dilay. Arrintaas sirta wuxuu yeelan qiyaamo waxay u qaban buu Rooble asagaana dilay buu yidhi. Markii aan rabay buu yidhi inaan arrintaa intaan anigu aan fashilo golaha amniga qaranka Soomaaliya maamul goboleedyada dowladda federaalka aan ka hor sheego, wuxuu yidhi Jabuuti Turki baan jira yaa laygu xidha oo laygu xanibay. Haddanana wuxuu yidhi markii Jabuuti lay adeegsaday oon garoonka ka soo degay, shir baan rabay buu yidhi inaan isku ya arrinta aan sheego, haddana waa lay hor istaagay buu yidhi, arrinta waa inaan ka hadlo waa lay diiday buu yidhi. Marka wuxuu yidhi anu cadaymana waan haystaa inay nimanka ay dileen. Ninkaa intaasaan ka haynin. Waxaa kaloo soo baxday habeenkii la dili jiray, Allah u naxariista, Abubakar ganacsadihii, wuxuu dhahay Qoslaaye yarka kale taliyaha la socday, hadda magaciisa waan laqsanahay, Cabdi Qoone, wuxuu dhahay meeshan gabadh baa hadda kahor lagu riday yuu sheegay. Ilaan ninkii waxbuu bidhaamiye moogta, gabadh baa lagu riday markii uu dhahay oo ninkii maxkamadda la keenay, beeshiisii markay u tageen oo xabsiga loogu tegay, waxaa la dhahay markii lagu soo celiyo haddii mar dambe lagu dhaho waa lagu xukumaya, waa lagu dilaya, adna wax dhala sir baan fashil oo ilaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rooble intoo udhaxaysa dadkii dilay oo dhan baa sheegi sifa aad dilka oga baaqato. Asna wuxuu yidhi arrintaasaa diyaari ah, haddiiba banaanka lay keeno waan sheegi buu dhahay. Macal dadkiisa way iswada ogyihiin. Marka fashilka waxaa la dhaha war ninkan banaanka make balaayo inagu soo dayni ummadii Soomaaliyeed ee amkaroo naga shakisanay ee indheheed hadda naga fooraro waxbuu fashilahayaa, xabsigaa ku hayna. Hadda xabsiga saas ugu jiraa, laakiin waxaa cad siro fara badan inuu hayo. Arrintaa daraaddeedna ninkaa lama dili karo, waayo haddii asaga banaanka la keeno dha waa la dili, sir baa fakata. Sirtaa dabada Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la dhaho Alcadaala, ninka la dhaho Maasalaad, aduu maxaa ku dhaha gruubka dabajidada oo dhan ba xoogga badnaa, silsiladan waxaasay dabada la geli wadda inay dee furanta lama rabo. Macal Farxaan Qaroole, ma garanaysaa Farxaan Qaroole dilkiisi yaa ka dambeeyey? Ninka la dhaho Mahad Salaad baa dilay.
Waxaan hubaa maalinkii la dilayo habeenkeedii horta soo hoyday. Inaad isma Ana habeenka waxaan ku arkay isagoo joogo taalada maanta Paris ee Faransiiska.
Ha.
Uu hoos sawirra kusoo galay, uu soo gelinayay inuu Paris joogo. Halkaasa lagu wacay.
Aada weyn.
Ilaa maanta soo orod subaxiina intii gaari la saara markaan yaa la baxay. Badankiina waxaa soo yartay ninka waa
Sababta ninka loo dilaan kaaga sheekayn.
Deg deg ba.
Waad og tahay horta cuqdad fara badan baa loo qabay. Waa ninkii Farxaanow dhiiqada lagu haalageli ninkii lagu dhihi jiro ahaa. Waagii Badbaado Qaran la dhihi jiray ee laysbahaysanay, qabiilka laysku bahaysana, ninkaas amniga oo ciidamada magaalada Muqdisho hayay. Marka waxaa la rabay in uu ciidankiisii asagaba uu beel ahaan kusoo raaco, asna wuu diiday oo wuxuu yidhi qabiil qaran baan ka doortay. Marka waa meesha lagu dhihi jiray dhiiqo lugaha hala gelin. Waana ninkii maxaan ku dhaha odayaasha, ninkii dheeraa muxuu ahaa, odaygii dheeraa ee siyaasiga ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, raggii weeraray raggaasuu ka mid ahaa. Marka ninka horta cuqdadiisu way weyneed. Maalinka qaabka loo dilaan marka kuu sheegi, waxaa dhacay howlgal, Shabaab baa meel laga xoreeya lagu dhaha, Maha Salaad baan hogaaminaya. Ha, marka waxaa jirta dhul yar hawda oo geedeley oo jiinka webiga yaa la tegey. Dhul marka xaggan ka oodan oo geedo fara badan leh, hawd ah iyo in yaroo ka bannaan yaa waxaa rag kaloo saraakiila horay la tubay. Gaadhigiisa marka uu watay V8 kaha Ilinka hore laga soo istaajiyey Meesha marka liilkeed waxaa la inta ku dego oo gaadhigu ma mari karee, lugeeya meesha jiinkaa qaada.
Waa laga reeba.
Jiinkaadaba jalfis baa mar hore qarax baa lagu xidhay oo loogu talagalay ninka in lagu dilo. Mission bay ahayd la habeeyey.
Gaariga waa laga reeba.
Gaadhigana waa laga reeba. Markuu geeska uu soo qaadayba, bahashi waa la dhaqaaqdo, la kacdo, waana loogu talagalay in lagu dilo. Waayo haddii hadda halkaas oo kale hadda nin saaxiibkeen lesayo lagu dhaho halkaas soo salan, aniga adeer dhan soo salan oo meeshan aan maray ilin ay tahay laga baxo, ilinkii meelaan uga guda male.
Waa qofka xagga maxaa geeyay isaga aniga meesha u dilay?
Waxaa loo sameeyey, for example For example, malayga iyo waxyaalaha marka la dabto iyo shimbiraha dadka ciyaalka ay dabtaan, Dabinkii loo dhigan jiray uu geli jiray, dabinkii oo kale ninka loo sameeyey.
Wax isweydiin mudan marka. Waxaa loo tuuraa.
Meel baa dabin lagu sameeyey jalfistiya, meeluu ka maran uun lahayn asnan hadee muun lahayn meesha lagu dilo duur cidlaay Goonyaha ka istaageen, asagin bay ku qaraxday.
Istaageen marka.
Horta ninkaa saasaa loo cuna. Aan usoo dhadhacna marka sheekada Ikraan. Ikraan sheekadeeda haddii banaanka la keeno, qoslayo qoslayo, Ikraan waa isku xidhan yihin.
Horta wareys lagama qaadi karo.
Lagama qaadi karo. Haddii la keeno Waa in la jarjaro.
Waa in la jarjaro. Waqti dheer u qaato.
Ha.
Laga saaray noqonaysa.
Fashil baa imaan, fashil caadi a imaanaya. Marka ninka waxaad moodaa in uu saa ku baxsan doono haddii banaanka la dhaho waa la toogana, banaanka la keenana waxbaa isla ololi, qarax baa dhici, qarax.
Horta nimankan qoslaay ee saaxiibadiisa, horta filmaanta Hindiga maadaama jirto.
Aada weyn.
Tabta ay u shaqeynayeen kan u shaqeynayeen.
Sax.
Waxaa weeye Hindida waxay samayn jireen qofki markii oo actarka wax uu dilo oo tuuginka wax dilaan, wax kastoo caddayn keenayo way baabi'in jireen.
Sax.
Qofkii arkayey, qofkii mataqaanaa shanqarta maqlay, waxay noqotay way dili jireen.
Aada weyn.
Wiil iga la socdo isla ciidan ka mid oo la Xasan Dhindhin la yidhaahdo oo lacagta lagu diray, intay ka shakiyeen waxay dhahaan dil asaga laftiisa markii dambe. Way isqabsadeen iyaga dhexdooda. Markii dambe waxay dhahaan marka mid mid ha dilo iyaga dhexdooda. Markii xaaladda halawday markii iska daayeen, laakiin waxay rabeen markii ninkan la dilay kuwan la socdana kuwa ka mid ah in la raaciyo, iyaga la dilo.
Horta nimanka inay cadow yihiin baan kuu sheegi.
Si loo ixtiraam.
Ha, nimanka horta inay cadow yihiin baan kuu sheegi. Wiilka ay dileen ee ganacsadaha lacag buu lahaa. Wiil yaroo dhallinyarana wuu ahaa. Ninkan la dhaho qoslaye, ninkaa wuu shaxaadi jiray. Waxaa jirta ayaantii wiilka mar baa meel lagu joojiyey, checkpoint ay ciidamo ku joojiyeen, asagu wacday oo uu yidhi kaalay dhaafiyo ii imo. Ee maalinkaa ismayn arkin. Maalin dambe wuxuu yidhi maxaa koolkaadaan arkay? Wuxuu yidhi meel heblaayo in aad i dhaafiso yaan rabay oo ciidama igu joojiyey. Haddana maalin kaluu soo wacay, wuxuu ku dhahay meel heblaayaan taaganahay, ee kaale ii imo oo igala hadal. Wuu imaaday marka. Askartan inaan ku dhaafiyo maad rabtaa buu dhahay marka. Haa, wuu la hadlay. Markuu saa leeyahay gaadhiga isaga u watay, gaadhiga la diidahay moogta, gaadhigii buu ka qaaday taarikadiisa muun haynin marka hore yuu ka qaatay sifa hadhow dhalinyarada kale oo ugu diro lagu raadsado oo lagu helo. Marka way socdeen, haddana askar kale ku baxeen. Wuxuu dhahay marka waana isdaba soconayo kulligaan oo dhan, meeshaana meel lagu dili kara ma ahayn ama lagu afduubi karo, gaadhiguna ninka kula jiray. Marka wuxuu dhahay haddana kuwan ma ku dhaafaya? Maya, kuwan madeerna ku jiro waan iskaranaa buu ku dhahay. Horta ninka nin saa u yaqaano u shaxaado u cunu ahaa, waa adigoo ani iga hor imaadun hadda oo igu daya. Markii habeenkii la dilahayana wuxuu soo xidhay inaad oga dhar waaweyn buu soo xidhay, indhahana wuu xidhay, xoogow codkana wuxuu yidhi wuu bedeshay. Markuu la hadlaba mar buu dhahay buu yidhi Xasan miyaa magaciisa, Xasanow mar ku dhahay buu yidhi, wuu ka yiri shakiyey. Haa, marka Xasan lagu afka wuxuu haraatay balaa lagaga boobo, wuu iska cabsaday. Marka wuu iska aamusay. Haddana wuxuu dhahay buu haddii aad rabtaan lacag, walaalkay baan lacag ku ogahay $100,000 haatee, walaal sidee walaalkay baan yaan la hadlayaa. Maxaa walaalkii uu la hadlay? Raggan waa iswada garanayn dhammaantoodba show ee ragga indhaha loo soo xidha. Marka ninka qosay horta dilaa buu ahaa, wuxuuna cadowna wuu ahaa. Waa gruubka, waa rag cabtooy, rag naxa mahay, salaad ma tukadaan, Ilaahay kama baqaan, dadkay laayaan, khamrada iska cabaan, laakiin lama ogeyn.
Ugu dambeyn lasoo qabay.
Ugu dambayn la soo qabay.
Yaa dili wey.
Yaa dili baa taala.
Waa arki doonaa insha Allah. Daawada intaas maxaa kusoo afbeera la wadaaga.